Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxuu xalay howlo kormeera uu ku tegay wadada dheer ee isku xirta isgoosyada Sayidka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, oo ay ka socdeen ololo nadaafadeed oo kor lagu qaadayay bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen ololahaasi nadaafadda shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa dhinaca nadaafadda ee Green Leaf oo qaadayay qashinka iyo carada taala hareeraha wadooyinka. Ujeedada kormeerka gudoomiyaha gobolka Banaadir ee xalay uu ku tegay qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ugu korgalayay sida ay ugu socdaan degmooyinka gobolka Banaadir ololaha nadaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo warbaahinta kula hadlay isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay sii dardargelinayaan ololaha nadaafadda ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona u mahad celiyey shirkadda Green Leaf oo maamulka gobolka Banaadir ka caawinaysa dhinaca qalabka nadaafadda.
Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Muqdisho waxay beryahanba runtii dardar gelinayeen howlaha nadaafadeed ee magaalada ka socda, soo celinta bilicda magaalada. Runtii waad arkaysaan hadda indhihiinaad ku soo aragteen in dhammaan jidadkii Muqdisho laga dayactiray ay dhalla yihiin oo caawa yacni gacanta xitaa cara adugu qaata aadan ku arkaynin, iyadoo ay jiraan runtii duruufo oo xagga dowladda hoose inayna haysanin mucdaadka nadaafa ama qalabkii nadaafadda. Handale annaga oo runtii iskaashiyo kala duwan la samayne, yacni tabarteena rooreyno, shirkada gacansaar la sameyno Soomaaliyeed, waxaan ku guulaysanay inaan runtii dhalle ka dhigna dhammaan, maxaan ku dhihi lahay, laamiyadii la dayactiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wataa ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir si loo soo celiyo bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho.
Muhiimadda waxay tahay magaaladan oo ah caasimadda Soomaaliya waxaa la doonaya in la soo celiyo bilicdeedii, waxaa la doonaya in la soo celiyo maqaamkeedii. Waxayna ku soo noqon kartaa in aan iska kaashanno sidii haddii Ilaahay kuuriyo magaaladan u noqon lahayd magaalo nadiif ah. Yacni maxaan ku dhihi lahay, hadda waxaan maraynaa xilli aan qashinka qaadayno. Waxaan rabnaa mar dhow inaan gaarno xilli qashinka laftirkiisa aan intaan howl laga qabto asaga laftirkiisa yacni wax kale loo adeegsado sida dunida nala midka ay gaartay. Marka laakiin tabar maa la socdaa mase taako. Hadda bal waxaan ku guulaysan inaan qashinka iska qaadanno annaga oo ah dowladda hoose Xamar kaashanayna shacabkeenna. Markaan waxaan rabna isku filnaasho inaan gaarno, alxamdulilah. De Muqdishona waad arkaysaan, waa nabadgelyo. Nuurka waad arkaysaan dusha haddaad fiirisid, nadaafadda dhulka haddaad fiirisidna waad arkaysaa inay maqaamkeedii doorkeedii soo ceshatana. Waxaad arkaysa inuu hadda kusoo gebagaboomay shir heer gobol ah oo wasiiradaha arrimaha dibadda IGAD ee halkan uu soo gebagaboomay. Waxaan u mahad celinayaa dowladdeenna federaalka Soomaaliya, madaxweynena uu hogaaminayo.
Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.